Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhadhawaada meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad. I hope inay maqlaysin si fiican, insha Allah. Kaamirada hoos kasoo galo. War dabiidaji, dabiidaji, dabiidaji. I hope inaa fiicantihiin oo wada caafimaad qabtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaar oo waxaa jira isoo weydina, ay dhahay: "Faatimo Salaadee, maxaa nooga xirta commentiga? Ayaa caadi ma tihiin?" Idin meelna liga baxsanaa mala, waa lisoo raadiyey. Messengerkaa liga soo wacay, WhatsAppkaa liga soo wacay, even TikTok hataa waa liga raadiyey. I love you guys. Wax kale idinkama xirin, waa la socotiin. Casekan wuxuu waaye family arrinkooda waa soo dhexgalay, qabiilooyin uu soo dhexgalay. Marka dembigii anagoo dembi idinla soo horfariistay oo kay dhahay reaction aan ka bixin case aan arkaya dembigiis inuu fara badan yahay, again naa dembi idin sii geliya ma rabi oo qabiilo Soomaaliyeed meeshaas lagu caayo, gabdha Soomaaliyeed oo walaalahay isku caayaan, wiilal Soomaali ma rabi. Marka taasaa idinka xiray, insha Allahu. Marka sidaas oo la socda. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waxaa soo gashay Shukri, fanaanadeena Shukri Sindiga. Shukri waxa ay say tahay usoo karbaashta Aamina Muuse Weheliye. Annaga dee annaga maa keena, ayagaa social media is keeneen. Annaga wixii lasoo dhiga reaction aan ka bixinayna, to be honest, ma cidaan u joojinayna ma lahan. Waa ay fahanteen male. Before aan reactionka idiin galin, gabdhaha qaara isoo weydinaa: "Walaaley, maxaa wejigaada liisho liisho markasta yahay, gacmahaada iyo walaaley macaaney, kareemyada marsatay nooga faa'iideeya," ay dhahaan. Marka kareemyada aniga aan isticmaala kareemyo ani ii qaas e waay. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka kareemyadan insha Allahu soon aa idiin soo bandhigi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Kareemyo natural waaye, wax kiimika aan lahayn. Kiimikada waa taqaaniin, dadka marsado gacmahooda way madmadoow yihiin, xusulladooda way madmadoow yihiin, wejigooda discoloration ku dhaca. Marka kareemyada aan isticmaalo kareemyo wixii waayo, maasha Allahu ah. Saad aragtiinba wejigay jirkaaga.
Ayaa doqon yahay.
War doqon wixii sugbaadi wax waa idiin gabdho xayeysiinaya. Marka insha Allah waa idiin soo wada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ha sugi la-aan inaa idin leeyahay. Bal insha Allahu aan dhegaysana gabadhan iyo karbaashkeedii. Haye dhaha, maasha Allah idhaha dee haddaan qurux badnahayne. Kuwa iska soo kaycaynaya jira dhoota dhii jareertan sanka weyn. I know I'm still beautiful.
Duniyo duniyo naagta lahayo yaa kuma aqaani be qofaa taqaan horta ma tirsanaysa. War dadkaneeto istiraashada oo yaa.
Gabadhii soo gashay waa Duniya, gabar la dhahaa ku bilowday. Haya, ay Duniya, maxaad aheedee?
Tirsanayo xataa kaama aqaan be, maxaa isku daalinaysaa? I give you chance kale. Reeca libaaxa liirta jiifa camal u daawo lifeka. Ladies and gentlemen, dames and heren.
Shukri, ay dadka daada garanay, annaga ku wada garanayna dee. Fanaan baa tahay, cod macaan oon dhagaysano. Waa lagu yaqaanaa dee, come on.
Dames and heren, signore e signori, mudane iyo marwooyin.
Ayo signore, signoreedana maxay ahayd? Luuqadee way tan? Signore, signore, hay, whatever, caytin badee ahayn.
Waxaan filayaa adeerta sheegan hadda ka bacdi there will be xagga markuu kasoo tumo now intaan ka tumay now ballan waay marka.
Shukri waxay leedahay team xirta sheekhaan ahay tiri, xagga markuu asaga kasoo garaacana intaa ka garaacaya leedahay. Aboy, aboy, haye.
Waa necbahay, waxaan necbahay nabtinta, waa necbahay, waxaan necbahay edab darada.
Me too. Saa u necbana dadka nabale. Aboy, aboy.
Qofki wax ani igu nabo waxaa jeclay inaan qabto oo qaniino.
Waa ogahay kasoo Asad, waa ogahay, laakiin dabdarraa diidana in adeerow waa lay gardaraysta, anugu gardarro ma qaato.
Yaa gardarro wax fiican maaha, weligaa gardarraha qaadan. Qofka gardarraysan ha dulmin, laakiin haddii lagu dulmiyo waa inaad u istaagtaa nafsadaada. Haye, sax.
Habartee ha ku dhasha haddaa rabto, gardaro ma qaadanaan.
Waa kugu raacsan, habartaa iska daaya, adigana ha kaa soo baxa hadduu doonaay.
Sharmuuto dhilo staardo ee dhash staardooyin filika waalidkiin iyo waalidkiin kale waalidkiinba wasay ay tiri xalay.
Subxaan Allah, bas ceeb calayk.
Ya ilaa hadda ana waalid macayna.
Waalid caay ma lahan, waalid caay ma lahan, waalid ammaan iyo duco uu leeyahay. Runtii I love waalidiinta. Aniga adduunka hooyaday iyo aabbahay ugu jeclahay. Hooyaday, aabbahay, adduunka waxaan ka jeclay ma lahan. Intii ayaga labadooda dhinac la dhalatayna abtiyaal iyo adeeryaal same same ku ahaa. Marka waalid caaytin ma lahan.
Ana caayaayo.
Waalidiinta.
Afkayga ma qabto, markaas anugu owlaad yaa kitaab lagu dhahay la barbaray, anaa la baray oo ma ay jug ah.
Maxay hoos ka sheegtay? Ma maqleenina. Haye.
Marka ninka South Africa, nin hadduu faa'iido leeyahay aada leedahay maxuu kuu sameeyey nin hadduu faa'iido leeyahay South Africa aada ka keentay nacala gashaa bir nacla askaarbaa ku yaal.
Yaa lagu joodaa waryaheena weynti waaya, ilaaha weyn waaxidka aamina wax lasoo karbaasho.
Maxaa u heesi weyse? Koo Jabuuti aa ugu tagta, maxaa u heesi weyse? Ya ana kuwi oo ilmaha kaa dhaleen ana afkeyga ma qabto.
Qosolkaasoo kale qosol iga keena. Haye.
Luflufka dambe maaragti leen kuusoo qaqaaxa kuwaas haddaa aado ilmaha meesha jooga ilmaha.
Dumaasho idilba lama karbaasho. Kuwii ilmo walaasha ka dhal iyo kaan ka dhalinbo, marba hadduu walaashaa sariirta kula seexday, daaseed. Dumaashi dumaashi waa xishmad, hoos in laga fiiriyo waayo.
Inay idhahaan ma raba anigu ay shukri asaasna tir aa fahanti maaha. Marka caruurta ha ku meeraysan, hooyooyinkana ha ku meeraysan. Haddaa kuu sheega oo beriyaa kuu sheega oo berdabaa kuu sheega, habaryar Cibaade Cali Sabriye, adi hadday eedo kugu tahay aa is leedahay ayagu adeerkood yaa eedadooda adeerkood.
Adduunka waxaa ugu xun dagaal, walaal, sababtoo nin kastaba ninka kale boogtiisu garana. Dagaal sokeeye ma fiicno, sokeeye meel lagu kala dhuumanayo ma laha. Waa ay fahanteena umaleyaa.
Kaba waaye dhagaha ku shubo haga Maxamed Caddaa waaye, Maxamed Cadda ah ee Wacaysle ah, Wacaysle Cadda ah. Ow dadkayga waxaan u jeclahay jeeska reer Jimcood. Ah. Wuu, dadkayga waxaan u jecelahay jeeska reer Jimcood. Waa fahanti maaha? Waayo ah hooyadeed aabbahay naagoo mara ka furay, anigu ma aayo karo. Halo.
That's right. Awkaa islaantaas guursada osmaro gabure aadaa waaye xaad ka jiree caay malaamaan ma ogiye. Haye.
Aabbahay naag lagu xaman jiray anigu ma aayo karo, lagu xaman jiray.
Aabahay lagu xamin jira daadhadi, that's means aabaha ayaa ceebeynaysaa. Aabaha like wax oo wax ka daba wareegsado oo kaleetaa ka dhigaysaa. Haye.
Never, never. Edabdaradbo aamusnaanta cidda heer faraxsanti kale waxaa isku maleeyaanba ii kale yaa la hadlin, yaa la yeelin, halaga aamusa. Duca qaad, ducaa la wareegaysa, ducadin jeeb kasta.
Yes, family dhexdiisa haduu isdagaalo dee duco qaadaa lagu dhahaa, caadi waa midaas.
Personal attack ay imaatay, personal attack ee hooyadooda sharmuutaa ide, hooyadooda naarta maka sheegay.
Sorry.
Duniya ayra naagtaad saarsan tahay yaad u taqaan ilaan cadar shaahaad la cabto.
Inay la degaan ka baran.
Waad la fadhiday, waa la fadhiisatay.
Waa ninka guux gurgurguuda ku hay, muxuu ahaa? Miila maqasheen mase nin baa ka hoos masoo qabata mu meesha ma ku ilmaan?
Maxaa dhacay? Dadadadadadad meegay kusoo booday, way hadash igaar Wacaysle ah ee la yiraahdo, hadaana magaciisa iloobine, Mahad la yiraahdo.
Waxay isla cadde.
Waxay isla naceebka iida ee qabta, adna waa qabta Aamina Muuse, laakiin waxaan kuu samayn karaa aniga malaha. Nothing I can do. Waa saansaanta, because the way the adeer axala ula hadlaysay ee waalintaa jiniya qabtahay. Marka sheekadiyaa saas ku bilaabatay. Aniga ayada waa isku soo istaagnay. Codkeedii lama duubin, inkaar qabtayo codkaygiyay duubtay.
Ayaanay soo xasuusinaysaa Shukri markay wax dhahdaba ayada qosol ay ku dhufanaysaa, hay.
Waa la iskaashadayo ni burxu waxay taagantaa aniga.
Codkaa laga duubay, haye.
Kuwa kaleba nama sheegtaana, nama dhahaan Faaraxa aana dhalay maalaas nabadgeliyo. Kuwa kale waa nool yihiin, aabayaashoodii raadsan.
Tan waxay leedahay, maxaana loo sheeganayaa dee ilmo aabbo wada dhalay ya. Tan waxay leedahay kuwii kaleeta oo nooma sheegtaane, xay tan noo soo sheegane. Way fahanteena umaleeya, haye.
Ma haasta weligaa iga sugin, weligaa, weligaa maxkamadaa sheegtaay, maxkamadaas, maxkamadda adduunka, maxkamadda hebelow kor haddaa rabto, you have to make sure your DNA.
Yes.
Hadduu DNA uu kusoo caday iyo hadduu ku cadayninba.
Midaa ka jiibinoo yes uu leeyahay nin waayna DNA ga soo cadeeya leedin oo aabahana ku dhalay. It's sad markii lagu dhaha saas. Your own sister hadday saas ku dhahda, ka waran? Waa aad iyo aad arrin u xanuun badan waa walaalaha inay ku dhahaan saas. But again, wadamo horumaraan joognaa. Hadday saas kugu dhacdo, yes, DNA.
Non mi frega, non mi frega niente.
Baatan Talyaani aa nagu dishay, xabadaha Talyaani waxaa sanka naga gelinaysaa, haye.
Raggaa laga roonayaal waa iska dhaaf, naago oo magaca naageed wato waay.
Meel laa in xabadaha Sawaaxili u geliya, haye.
Marka Aamina Muuse Miraayo, Miraayo Muuse weli maxaan ka rabaa ani? Allah naxariista adeerkay Miraayo, Miss Miraayo, Miraayo ayaa kula sheekaysanaya naxala iska.
Aamina muraaya u bixise Aamina de kayski wuxuu waaye waagii ay nooga sheekeynaysa markuu depression ku dhacay iyo muraayadeeda hor imaanayso, may dheheen inoola sheekeysanayo. Soomaalida wixii maanta ee maxaa lahay, wixii maanta ay kugu maqlaan ay berri kugu caayaan. Sooma already her own sister aasaas ku leh.
U sheega, u sheega kuwa marwooyinka anigu ila dhasho, guryo ay iiga leeyihiin ay degan yihiin, life ay iiga leeyihiin ay haystaan. They drive the car they want it, they live the way they want it. Yeah, kuwa yeah, aa fahanteen maaha?
Yeah.
Ee meel usoo istaagtay u kalbakalbaynaysay Cabdixakiin hadalkaa dhehaysa xirta sheek waa kasoo qaadatan hadda dhagaha ku shubo walaalaha xaawin kare Faarax.
Xabadan wuxuu waaye team Cabdixakiin, waa fahanteen aan umaleeyaa. Teamka kaleetana dee Aamina hogaaminaysa, hay.
Sinjika inuu soo korsado saxaawin kare.
Alright.
Inaa soo wada korsada xaawin kare.
Okay, haddaa karto qofka hee ka hoos dhahaya Cabdixakiim waay naftirkiisa, isagaa videogan live kasoo dhigay dhanka Facebookiisa. Okay, haddaa fahme. Okay.
Ma kula dhalan Xamdi, adi ma kula dhalanin?
Yola Talyaani miya?
Iyo walaalkeed oo Abtigaa oo la tariyo la yiri anaa dhalay.
Okay, waa maqasheen.
Aya factiris hadday timaado oo edab la yeelan waayo, oo edab la yeelan waayo, aabbahay jisaarnimadiisii iyo abaalkiisii haddii la garan waayo. Ah. Wax la isku reebanayo meeshaan ma jiraan, wax la isku reebanayo. Faarax Weli Cadow gone.
Hadalka.
Meelkiisana aan lagu waalahayo, lagu waalahayo. Anigu waa ka maarmaa. 20 jir, 20 jir ee shaqaysata, ee xooleeda ku tashata, ee iyada loo naageeyaan ahay. Anugu maalka aabbahay qalini buugo ii dhiba. By the way, naagta dhihaysa iskoolka waa ku wada dhacdeen. Horta mi sono andata io di scuola, iskool waxaan aaday.
Qasalkaas qasal iga qabanaya. Aamina waxay ku tiri grade 8 failure aad wada aheedeen oo grade 8 kaad ku wada daadateen ay ku tiri. Marka hay jawaabtii aa la siinayo.
Aniga asilian Soomaaliya ku aaday, iskool caadiya kuma aadin. Ninkii yaqaana yaqaana. Yes, qurbaa wax waa ku bartay, yes, laakiin afarta kula dhalato ma isku dhadhajisid oo marba boorsadaada banaanka usoo tuuraay. Markaad marwooyinka reer Faarax ee they live their own life, aabood xoolihiisa kuma tashtaan. Waxaa la ooyeyso haddaa xaq u yeelato waa lagu siihaa, laakiin sii shaqayso. Boyfriend ee la nooleed gem waa lagu soo gami. Waa u taagnay, ani waa taagnay. Yaala iga bixi markay dhahisay waa u soo taagnay. Maragii markhaatiya leeda Nashville tanaysa. Fucking shit, wax lagu karkariyaad u baratay. Tuugsiyaad ku noolay, tuugsi. Yoola aday kula dhaltay, Xamdi aday kula dhalatay. Cunugii wacalana wacala, wacalka ma qarsoomo. Hooyadaa waa naagoo aabbahay marada ka furay, geeri iyo nololba ma caayi karo. Laakiin ada haddaa i sheegato wacalaa tahay. Bas hooyaday wax ka sheegtay. Cunuga markuu xalaal yahay ee hooyo xalaala dhashay oo lasoo tarbiyeeyey, waalidkii ma caayi kara. Laakiin haddaa anugu marwooyinkayga aad iga caydo ee aniga ila dhashay ay aad caydad, aday Aamina Muuse garbaha usoo xirateen. Aamina iyaday facooda yihiin horta, iyagaa iska celinaya, ama way iska celinayaan ama saani waa musnaanayaan, ayagay u taalaa. Non mi frega niente. Tayda ani mas-uulka ahay. Ya yaala Talyaani waaye. Xamdi markii iigu dambaysaa Nashville jooga Ogaadeen waaye. Yaala oo Talyaani ah oo ogaay oo la dhahay ma jeertaana ay keentay yaa.
Ay, maxaana laga rabaa annagana? Majeertaan ogaadeen maxaa laga rabaa? Kaalay, haye haye.
Waa walaahi bilaah, yoolana gabaraan isku fiicnayn waaye, gabar maaragtay ee aabbahay abaa
Haye.
Haysa waaye. Waxaasoo dhan adaa u keenay aabbahay abaalkiisu.
Labada meel kasta waa ku jiraan, Ogaadeen iyo Majeerteena. Dhib badanaa, meel kasta waa ku jirtiin. Gabar kasta oo social media ka hadlaysa inay soo sheegta leeba jirtaa labadaas magacooda.
Aabba Faaraxay dhihayso ma ilaabin. Cabdixakiina u sheegtay. Tah, bah, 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 trah, trah. Cunug cadar dhashay weligii ma tuugsan. Cunug cadar dhashay weligii waalidkuma soo afcelinin. Dumaashigaya edabkaa waaye, dumaashiyaashaya edabkaa waayeen, carruurtii ay dhaleena edabkaa waayena. Waclo ku tilmaantay iyo wacalay dhaleena tiradhayaa. Wacalo aday kula dhasheen, adaa ka mida wacalka koowaad adiga waaye, because you claiming Faarax Weli Cadow. Because cunug xalaal haddaa tahay, waxaa dhihi lahayd at least dadku waa la kala reebtaa. Shukri waaba qofaa iscaydeenoo Weligeedba kuu qirsan, anugu kuma qirsanayn weligayba aabbahay inuu ku dhalo, because hooyadayaa iga taabatay. Kuwaa iska masaakiin waayo, way kuu qirsanaayeenoo hay aabbaa dhala waaye, aabbaa dhala iska kadhija. Nimankaadii ilmahoodii maada u dhaafeen shan. Iyo kuwaa suubis waa suubis, Cabdixakiin suubis waa xirta shaqa ay wareerin. Marka dumaashiyaasha xataa, mar gabdhaha walaashaa sharaf xataa waa lagu qabilayaa niyo sharaftooda hatay adigu kugu xiran tahay yaa saasaa u caayi lahaa, sharafta u dhici lahayd. Laakiin nimanka qabatay barawd nin hal adi nin saas kuu caabuda hal macalaa iska arbaha ku yaal ee guri kuu gada ee noloshaada bedela skif kuwa caayasa guryaha iiga leeyihiin degan.
Warkaa igu socda waa hilmaamay. Reaction maa bixinaya horta mase waxaa fiirsanaya ay naftirkay karbaashkaasaa ka helaybo. Wallahi annagaa wax aragnay.
Marka walaalahaaba lagaama caayo.
Dadka qaar markay iskarbaashahayan waa dhex gali karaa, markastina hadal lahaan jecel, laakiin marka family uu imaa dhagayso le, waa moogta dhegta taag leh, haddana waa dhega dheedheerahe. Marka warkii aa igu socdo.
Reerahooda lama caayo, ilmahooda carruurtooda lama galo.
Yes, faamilka, ilmaha, caruurta, waalidka in la badbaadiyaa wanaagsan. Midda kaleeto walaalaha dee walaal waa la isdagaalaa, bini aadanaa la yahay, carab ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaan. Marka in la kala xishoodo wixii faamiliga dhexdiisa, cid kastoo Soomaaliya waxaa wanaagsan inay guryihiin ku xasilisiin, noo banaanka inaad soo dhigtiin. Marka I love you all guys, insha Allah khayr iyo barwaaqa idinka tagaaya. Gabdhaha dee waxaan idin leeyahay kareemyo idin cajab geliyo, saa idin dhaldhalaaliyo dee oo gacmihiina dee soft baby hadda dhashoo kaleeta aad noqotiin. Waxyaalo badanaa idiin soo wadaa. COVID-19 kii deliverygii aad iyo aad late nooga dhigay. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo suunaan sugeynaa dee intaas dee intii laga gaarayana karbaashkii iyo wax kastaba insha Allah waa idiin soo gudbinayaa. Khayr iyo barwaaqo waan idin leeyahay. Love you all, bye bye.